Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Maama Soomaali maantay toole laba arrinba waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan uga digo. Number one, waxaan idinla wadaagayaa coronavirus iyo Chinesku elevatorada iyo meelaha maaragtay la share garayo public sida ay ugu taabtaabtaan. Waxaan idinkaga digayaa inaad gacmihiina aad ka ilaashataan meelaha markaad taabanaysiinna, warqad aad goosataan oo warqada wadatiin aad ku taabatiin nambarada elevatorada markaad taabanaysiin, waayo Chinesku Yurub iyo North America iyo meel walba waa ina degan yihiin. Arrinta labaad oo aan rabo inaan idinkaga digo waxa weeyaan Stormy Cali. Viruskanina dhib ayuu ku hayaa bulshada adduunka oo dhan. Stormy Calina dhib ayay ku haysaa sumcadda iyo sharafta hooyooyinka Soomaaliyeed. Labada arrinba maanta waan idinkaga digayaa. Number one, fiirsada. Fiirsada waxa uu ninkani samaynaya, fiirsada.
I want you to share this video.
Ma arkaysaa?
You know, this China.
Ma arkaysaa?
This is a lady who went to the hospital and they've diagnosed her of the coronavirus. Now she is going back home.
Coughing.
She got into a lifter, a public lifter.
Candhuufa way kufaysaa, meeshii bay ku qufacaysaa. Ma arkaysaa? Nambaradii bay ku qufacaysaa.
Watch it carefully. You have to be careful the way you use public things. Now this, because the world is wicked. People are so wicked. Just watch what the lady is doing. Watch the video carefully.
Fiiri, fiiri codka. Wax kasta idinlama wadaagi karo because waxay keenaysaa, it's okay, waan idinla wadaagayaa because you have to inaad maqashiin. Fiirsada waxay samaynayaan.
Distribute the virus. That is why the virus is spreading so fast.
Fiiri ninkan. Mid kale.
Because demonic agents are at work.
Fiiri kan kaloo soo galaya wuxuu samayn doonto.
Now she stays into the lifter because she wants to really pollute the place with the virus. See, she keeps spitting on the door, spitting. She keeps spitting around.
Hadda mid kalaa soo galaya wuxuu samaynaya. Fiir.
Now this is another old man who came up with the virus. See how he will spit on the lifter button. Then he will spit on his hands. See?
Si wuxuu ku samaynayo nambaradii.
On the buttons of the lifter.
Dhulkiina candhuufuu ku tufayaa.
You see?
Iska ilaaliya gabdhaha. Abaayo, waad mahadsan tahay Faadumo. Videogan waxay nala soo wadaagtay abaayo Faadumo oo caruur calaa saxaabteena YouTube ka mid ah. Is ilaaliya, is ilaaliya. Dadkan balaayadani waa dad cadow ah, waa dad balaayo ah ayaa dadka ku dhex jira. Waxay fidinayaan cudurkii ayaga hadduu ku dhacay inuu cudurku meel kasta taabto ayay fidinayaan. Marka public placeka, meelaha elevatorada ama meelaha maaragta slidingka, baalihii maxaa lahay, escalatorka ama elevatorka markaad raacaysiin, jaranjarooyinka public uu ka dhexeeyo, please, usually waa la cuskadaa, gacmihiina ha ku qabsanina. Jaranjarta markaad koraysiin, numberka aad taabanaysiin, haddaad guryo apartment ama public place aad degantihiin ama mallasha, please, waan idin baryayaa, iyo isbitaalada, farihiina is ilaaliya, warqad isaga taabta, warqad gashta, ama xitaa gabdhaha daatiina garbasaarkiina isaga aadiya oo ku qabta. Is ilaaliya, cudurkaas yaan la idin keenin oo tartiib laydinkugu ridin. Xaasid weeyaan dadkan, wax ka xaasidsan ma jirto, cudurkay fidinayaan. Arrinta labaad, arrintaan idinkaga digayaa, viruskaas public placeka lagu fidinayaa. Elevatorka bay candhuuf ku tufayaan, meesha bay ku qufacayaan. Nambarada la taabto elevatorka marka la raacayo, jiran baalahan wiishashkan dadka qaada, iska ilaaliya. Intaa waan idinla wadaaga. Arrinta kale oo aan rabo bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago, am sorry, bulshada Soomaaliyeed, in badan ayaad soo wacdeen saxaabteyda YouTube, aad iyo aad baanad u mahadsantihiin oo aad igu tiraahdeen arrinkan ha ka hadl. Haddaba arrin baan idiin sheegayaa. Stormy Cali wax badan ayay ku ahayd bulshada Soomaaliyeed boog aan dawoobin, ama ay ku ahayd caruurtii ay dhashay, ama bulshada Soomaaliyeed, amaba diinta Islaamka, ama dadkay ka dhalatay. Stormy Cali ma waalna, mentalna ma ahan. Waxa qaaday Ilaahay baa u nimceeyey. Stormy Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey Hanti iyo awlaad iyo nolol nabad North America ah, reer aada u qurux badan na way ka dhalatay. Abto wiilal aada u fara badan, ilaa sagaal nin bay la dhalatay. Stormy faamiliga ay ka dhalatay Minneapolis dhinaceeda ayuu leeyahay oo ay ku shaqaystaan. Dad diin leh, akhlaaq leh, adaable ayay ka dhalatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan waa wiilal iyo gabdho. Stormy Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiye. Stormy Soomaalidu markay ku cusbayday timid waddankan, qofkii ugu nolosha fiicnaa ayay ahayd. Stormy markuu Ilaahay u nimceeyo, nimcadiisoo dhan u dhammaystiray, halka ay ka timidna ay tahay Soomaaliya, oo maanta bulshadeena Soomaaliyeed gaajo iyo dayac iyo dhib u dhammaystiran yahay, Ilaahay intuu u nimceeyey ayay ahayd dadkii ugu horreeya Maraykan soo galay. Markaasaa awlaad iyo hanti iyo reer iyo ehelkeedii oo dhanba lagu siiyey. Nimcada Alle qofka aan ka shukriyin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka daadiya. Stormy ehelkii waa arki weyd. Stormy caafimaadkii iyo noloshii iyo nimcadii ayada la siiyey way arki weyd. Stormy hantidii iyo dukaamadii iyo gawaadhiday lahayd way arki weyd. Stormy markay dheragtay, Stormy halka bini aadmigu bareenka ka fakaro waxay u bedeshay Stormy inay sidii fantasy ama maaragtayay dhaqankii America qaado ama dhaqankii naaguhu America dhaqan wanaagsan bay leeyihiin. Waa faamilyo isqaba oo isku sharfa, guurkooda sharfa oo noloshooda sharfa, oo gabadha keligeed caruur korsanaysaana la sharfo weeyaan. Ee fantasy Hollywood, Stormy waxa ay go-aansatay wixii Alla siiyo dhan, islaamnimadii, caafimaadkii, reerkii dhalay, walaalaha faraha badana raggay la dhalatay, rag iyo gabadhba Ilaahay uu siiyey, nimcadii iyo hantidii uu Ilaahay siiyey. Stormy dhowr jeeran bay fiirsatay fiidiyowga Hollywood nikinaya iyo dad madax xiiran iyo dad qaawanoo nikinaya iyo naaga hadba waxay ninkay rabaan raacayaan. Stormy wuxuunbay cabaar fiirsatay. Stormy way dheragtay. Stormy waxa ay go-aansatay markan nimcadii baa ka badatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo nimceeyey. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay nimcadayda qofka aan ka shukrin in laga daadinayo lana tusayo waxa uu mutaystay. Stormy xalay oo dhan waxaan la hadlayay Minneapolis iyo dadka iyada ehel ugu xiga. Stormy walaal, qofku qof waa ka sheegan karaa. Stormy sagaal wiil baa la dhalatay, gabdhihii la dhashay, awlaadda quruxda badnayd oo Ilaahay siiyey, hantidii Alla siiyey. Stormy waxa ay ka dooratay in ay noqoto Storm, exactly Storm. Stormy qofkii garanayaa garanaya. Stormy exactly waa Storm. Stormy waxa ay go-aansatay in ay u dhaqanto sidii Storm. Markii lagu soo malmalo, markii malagaagu galo, markaan lagu maarinayn yaa baliya raaxaamud raac baliya halkaa ka bax. Stormy markii lasoo maagahayay, wixii la dhashay kasoo bilowday. Stormy markii lasoo maagahayay, shaqadeedii iyo nolosheedii iyo hantideedii oo dhan bay soo burburisay. Stormy markii lasoo maagahayay, caruurtii bay ka taqallustay. Stormy median Oprah Winfrey kuma ay daysanin, Dr Philna kuma ay dagsanin, Barbara Walterna kuma ay daysanin. Maraykanka ilaan dadka wanaagsan baa lagu daysadaay. Stormy waxa ay go-aansatay inay noqoto Wendy William ayaa ugu akhlaaq xun Maraykanka naagaha jooga. Wendy Williamna wiilkeedina intay korsatay jaamacad ka baxsanaysa, ninkeedina asagaa ka tegay, iyadu kama tegin. Hadduu ka tegayna weli guur xalaalaan ujeedaa bay leedahay.
Stormi waxa ay go'aansatay inay Stormi noqoto. Hollywood intay dhaaftay ayaa waxay go'aansatay inay noqoto porno star, because markaad ka hadlaysid kan iyo kan iyo kan iyo kan ood ku faanaysid public intaad timaado, hebel baan waxaa ku sameeyey, that's a porno star behavior. Waa dumarka qaawan, naagaha qaawan ee jirkooda gada behaviorkooda. Wuxuu haysta mahantade mahabtee. Waxaa la yiri sidisidadaada hore ma hubtid, dhuludhacaaga hubso. Stormi waa boodbood, waa boodbood, inta isku qaad, inta dadka cay, inta dharka dhigo, inta walaal cay, inta waalid cay, inta ilmahaaga cay, inta meesha nahooyoy joog, nahooyoy joog, nahooyoy joog. Caruurtii waa waashte. I can imagine Stormi. Stormi taxadka qofku maskax kugu filan haddaanad qofku haddaad Ilaahay ka furato, wax kuu nooli ma jirto. Waxa weeyaan Stormi waxa ay go'aansatay. Stormi waa waday oo waa waday oo waa waday oo waa waday, waa waday oo waa waday oo waa waday, say u waday oo u waday oo u waday. Wax markaad waddo waad ka daalaysaa. Waxaan gartay program la yidhahda life skill. Qofku wuxuu samaynayaa, wuu ordayaa, wuu ordayaa, waxbuu istusinayaa, fikrad buu qaadanaya, wuu ordayaa, wixiibuu ku soconaya, ku soconaya, buurta dhaladeedu koraya. Dadka ma dhegaysanayo, qofna ma dhegaysanayo, qofna maqlayo. Buurta dhaladeedu koraya. Buurta dhaladeeda markuu koro ayuu wuxuu samaynayaa, wuxuu samaynayaa qofku wuxuu samaynayaa markuu socdo oo socdo oo socdo oo socdo oo socdo oo socdo. Qofka bini aadmiga ah bulshada marka la dhex tagayo waxaad taabanaysaa record, qofka magaciisaa type garaynaysaa. This is what comes out, this what comes out. Waxaa ka soo baxaya. Anigu kaama samaynayo, anigu kuma caayayo. Waxa weeyaan waa life styleka aada choose garaysatay. Waxa weeyaan waa life styleka aada choose garaysatay ee aada adigu go'aansatay inaad qaadato. Bas waxaad type garaynaysaa Maama Soomaali, tanaa soo baxaysa. Marka waxa weeyaan markaad fadhiisato, saad u ordayso, waxaad ku fikirtay markuu waa markay bale ku sidato oo bale ku qaadanayso, markii lagu soo malmalo, markuu malagaagu galo, markaan lagu maaginayn, halkaasa taf ka tiri buurta dhaladeeda markaad kortid ayaad soo fadhiisanaysaa. Maalintii markaad waxaad rabto qastood qasto, habeenkii baad fadhiisanaysaa, waxaad ka fakaraysaa waxaad maanta qabatay ayay maskaxdaadu reward garaynaysaa, ama waad ku farxaysaa ama waad ka shanlaaysaa. Walaashay, ehel ha reebi, cid kale ha reebi, caruur ha reebi, muslin ha reebi, cid walba mar cid baan difaacayaa iyo cid baan waxaynayaabay leedahay. When you marka aad naftaad adigu lahayd destroy garayso, qof kale ma difaaci kartid. Marka aad adigu sharaftaad lahayd destroy garayso, qof kale ma difaaci kartid. Marka aad adigu destroy garayso islaamnimadaadii iyo diintaadii, qof kale ma difaaci kartid. First tiisaba daryeelaato kale ku dara. You have to take care your own life. Waxaa kuu soo haray Waa mas-uuliyatu can raaciye. Cidu kuma qasbine, intaad saa isku mid walba guursatay ayaad go-aansatay inaad hooyo noqotid. Caruur baad adduunkan keentay. Caruurtaada actionka, tallaabo kastood qaadayso waa inaad ka fakartaa xaggiyo xagga aad fiirisaa. Arrintan tallaabadanaan maanta qaadaya, aabbahay magaciisi aabbaha baad wadataa, muxuu oranayaa? Hooyaday maxay odhanaysaa? Iyo ubadkayga maxaan uga tegayaayoo dhaxala? Waa waday. Ubad ka tag, qabiil ka tag, tol ka tag, ehel ka tag, ka soco. Waa socotay. Maalinta u dambeysay, the point, waxay tiri: "Maxaa kuu dhiman, Stormy, oon samayn karaa? Ilaahay waa inaan ka furto." Stormy waa atheist, Ilaahay ma aqaano. Afkeeday ka tiri: "60 Minute Australia ayaan idin geynaya." Afkeeday ka tiri Stormy: "Anigu diin ma haysto, badholkaygana wax ii dhiman ma jirto." Adduunka o dhan baa laga fiirsaday. Marka waxa weeyaan where is marka waxa weeyaan waxani waa Stormy iyo Mr Donald, ma fahamti? Marka waxa weeyaan way waday, way waday, waa waday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada Alle qofkaan ka shukrin in laga qaadaya isagaa noo sheegay. Hal mar maalintai u dambeysay soo istaagtay, tiri: "Ilaahay baan ka furta diinta islaamnimada iyo diintii baan ka baxo, Ilaahay baan ka furta." Ayaa waxaa bilaabatay marka haddaba la yiri: "Haddaba iskaayasi." Waqti yar intaan la gaarin bay ku noqota homeless. Markaasay: "Gaari baan dhex seexdaayay, cumri baan joogaayay, caruurtii is gone, sharaftii is gone, dhaqaalihii is gone." Ilaahay lama dagaalami kartid. Subxaana Allah, Ilaahay dagaalkiisu waa cadiim. Subxaana Allahi maalik alquduus. Markaasay muluq dharki iska siis. Markaasay tiri: "Islaamnimada baan ka baxay." Markaas ayaa caradii Ilaahay kusoo bilaabatay. Markaasay homeless noqotay. Markaasay bulshada ka dhan noqotay. Markaasay ubadkii oo baryayo albaabada ku garaacay: "Hooyo, hooyo, hooyo." Albaabka furwey. Waa socota Stormy. Markaan dad islaamaa soo dhaweeyey oo gurigiisi dariiqi inta ka qaaday Arizona, dariiqa iyadoo ka oynaysa, dad islaamaa qaaday. Wiil Muslim ayaa Soomaalinimo u qaaday, ma garatay? Oon xitaa dhalasho iyo wax ka dhexaysa aysan jirin ayaa islaamnimo u qaaday iyo Soomaalinimo, oo yiri: "Hooyada Soomaaliyeed oo banaanka jiifta." Say u cunaysay, gurigiisii u jiiftay. Markay ka baxaysana waxaad aragteen bay ku dhigtay. Jisaka dara naar baa leh, jisaka dare naar baa leh. Waa socotay. Markaasay xaxaabatay. Markay meel cidla soo fadhiisatay oo homeless noqotay, ja flashback bay marka samaysay. Meeshii u dambeysay istaagtay, flashback bay samaysay. YouTube baa saa u fiiriyo, wuxuu yiri: "Your behavior, dhaqanka aad samaynaysid iyo hooyanimo isma keenayso. Magacan hooyanimada waa ka tirtira, because hooyo markaad sheeganayso waa inaad hooyo dhaqankeeda yeelataa. Hooyo iyo qaawanaan isma keenayso." YouTube waa la monitor gareeya, waa la fiiriyaa waxa la gelinaya, waxa laga samaynayo iyo waxa looga hadlayaba. Waa soo joogta. Markaan qalbigeedii ayaa gubtay. Maskaxda bini aadmiga waxaa cunto looga dhigaa diinta, tawxiidka, salaada, Qur-aanka iyo muxaadara. Diinta iyo muxaadarada iyo Qur-aanka iyo taqwada Ilaahay ayaa maskaxda lagu quudiyaa, iyo istakfirulaysiga iyo cibaadada ayaa maskaxda lagu quudiyaa.
Iyo wanaag. Jirkana cuntadaa la siiyaa oo lagu guraa, maskaxdana spiritual ama maaragta. Qof kasta oo diin haystaa ayaa kuu sheegaya diinta Islaamka iyo dadka Kirishtaannimada aaminsan iyo dadka Judaismka aaminsan intuba way ka sheekeeyaan. Maskaxda bini aadmiga waxaa dejiya oo ay nabad ku heshaa waa Ilaahay in lagu xiro, waa in diinta lagu celceliyo, waa in qofka Muslimka Qur-aanka loo shido, waa in wordhiga Ilaahay lagu celceliyo. Markaan maskaxdii baa is cuntay, maskaxdii waa tagtay markii laga sii daayay xariggii Alle. Calooshii cunto cunaysa basaa soo hartay. Calooshii waa boodbooday, ilaan maskaxi ma jirtee. Jirkii waa boodbooday, waa boodbooday, waa booday, waa isa soo xirta, waa haadoo labada kabood bay gashato. Markaasay markaan waxaa shidaya qofkii cimriga islaamnimada. Markaanay dambiye guilty dareentay, markaasay wixii oo dhan aragtay, markaasay YouTube baa u dambeeyee. Markuu baxay ayay soo fariisatay meeshii laga rabay Alla subxaana wa tacaala inay u soo noqoto, inay istaakfirulaysato, inay tiraahdo "Ilaahayow toobo." Waa bood, halkaasay ka haad. Waxay u booday baddii la dhihi jiray Middle East. Qalbigii baa gubanaya, naftii baa gubanaysa, waayo qofka qalbiga waxa qaboojiya iyo qofka bini aadmiga ah waa xaragga Alle. Qofku haddaad Ilaahay ka furato, wax kuu haray ma jirto. Qofku wuxuu wax ku yahay waa sharafta, waa iimaanka, waa diinta, waa xarigga Alla oo la qabsado. Waa gubat, halkaanay ka oroday, kulayl bay joogi weyday, waa cararta. Waxay tagtay Middle East, baddi bay isdhexgelis. Qalbiga gubanaya, qalbiga gubanaya, naarta dabka Alle aaqarada iyadoon la gaadin baa naarta loogu soo ifbixiyey. Markaasay cararto, baddii Middle East shub isku siisa. Markaasay haddana gashay, markaasay haddana gashay, markaasay haddana gashay. Waxaa ka maqani inaanay biyahani ma qaboojin karaan, waayo cibaadadii Alle iyo diintii Alle iyo Ilaahay xariggiisa aad sii daysay ayaa ku gubaysa. Markaasay afkana waxaad ka akrinaysaa ducooyin, qalbigiina waxaa tahay atheist. Realitygu runtu qaangaar baa tahay, qof gaboobay baa tahay, way kuu sheegaysaa. Jirkaagu wuxuu miss garaynayaa caruurtaadi, qalbigaagu wuxuu miss garaynayaa Ilaahay, salaadii waad is og tahay, naftaadiba naftii Stormy nafteedi baa is cuntay, waayo waa qof dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo islaamnimo lagu soo koriyey. Waa qof macaankii islaamnimada garanayso, waa qof macaankay garanayso caruurta. Malyuun qofku ilmuhu dhalay wuu tabaya, mawaalna way idinka miyir badan taha, wuu tabaya. Caruurtii bay tabtay, kuwa ayada u ahayd bay tabtay, walaal bay tabtay, dadkii bulshaday ku dhex jirtay tabtay, islaamnimadii iyo Ilaahay bay tabtay oo ugu weyn. Markaasay badii Middle East tagtay. Shub bale waxaanu inuu kaa hara isqabooji shub. No, kaama harayo, waayo qalbiga insideka naftaadi baa iscunaysa oo isdagaalaysa. Waa ka bood, tana waa qancin weyd. Waxay soo istaagtay meeshii la dhihi jiray Puntland. Markaasay wejigaad dhigataa kuu hor yaalla. Hotel bay ku aruurtay, qof gurigiisa geynaya ma jirto. Ilaan Muslim qofkii gurigiisa geeyaba saad aragtay u geynaysaa. Qof walba wuxuu yidhi "Allaahuma innii acuudu bik storm." Annagu guryahayagii carruurtayada midna kuma dhex keenayno. Waa soo orod Stormy, waa soo orod bandii Bambaasay timid. Qalbigii baa gubanaya, naftii baa iscunaysa, naftii baa isdagaalaysa, naftii baa leh "What am I done?" Picture waxaad samaysaa ku hor yaallo. Waa isku turta haddana badii Bambaas, isku celceli, isku celceli, isku celceli, isku celceli. Kulaylkii markay ka baxda baddan oy maanta o dhan waxay samaynayso samayso, kaligeed bay qolkay tegaysaa. Waxay dareemaysaa cidladii, waxay dareemaysaa kelinimadii. Ilaahay ma hayo, Ilaahay ma hayso, caruurtii ma hayso, tolkii ma hayso, walaal ma hayso, dhaqan ma hayso, bulshadii Soomaaliyeed ma hayso. Afar caruura oo ayaguba dhalinyaro oo wareersan ayaa u gurbaantumaysa. Halkay inta qof ay dhuminayso ilmo yara oy fasahaadinayso oy dhuminayso oy dhaqankii kasii qaadayso, walaa cadadnaa walaa xisaabna. Stormy qolka markay sariirta tagto ayay baqaysaa, ayaa cabsida Alla u imaanaysaa. Markaasay leedahay "Yaa Allah, Ilaahu maxaan sameeyey?
Markaasay leedahay, "Shanlaytadaydiyey, yaa waxaan sidaan gadaal uga noqdaa? Shanlaytadaydiyey, maxaa noloshaydii ku dambaysa?" Yaquulu yaa laytani. Markaas ayay sariirta keligeed markay saa u tagto, waxaa istusinaya kullu nafsun daa'iqatul mawt, maxaa la yidhi, mawt qariib hawatul baciid. Markaasay ka fakaraysaa cumri in la joogo sidii maama Soomaali oo waqtigii la joogo naftii oon waqti badani harin. Markaasay ka fakaraysaa waxay kusoo tabcaysay. Markaasay ka fakaraysaa waxay la dhalatay. Markaasay YouTube furaysaa. Markaasay arkaysaa everything ay iyadu soo samaysay soo shidhaan. Markaasay waxay ka fiirinaysaa waxa ay preach garaynaysay. Toobaddu waa furanta. Markaasay haddana nervouska xaloo dhan ma seexan, subaxii inta soo fadhiisato bay haddana bartii kasii wadaysaa. Markaasaad leedahay, bes, markaan waa shaydaan. Shaydaan baa jannadii laga soo saaray. Shaydaan markii jannadii laga soo saaray wuxuu yiri, "Aniga jannadii ma layga saaray? Haa. Macadaabaa la ii wadaa? Haa. Aniguna wax alla wixii maxaa la iiga soo saaray? Sababuu Aadan leeyahay. Ilmihii Aadan oo dhan waa inaan duufsado." Stormy markaasay tiri, "Wax alla wixii aan duufsan karo, wax alla waxaan dhumi karo, ma waan anigu reer hayaa? Qofna yuu reer hayn. Ma waan anigu caruur hayaa? Qofna yuu caruur hayn. Mar waan anigu diin iyo dhaqan haya? Qofna diin iyo dhaqan yuu hayn." Markaasay sinadii Ilaahay xaaraantinimeeyey leedahay, "Hebel baan fuuliyo, hebel baan yeeliyo, hebel baan saan yeel." Waa cimrige ciraa madaxii isqarisi. Subxaana Allah. Ilaahu qaatumayada kheyr ku qate, Ilaahu qaatumadayada kheyr ku qate. Stormy habeenkii oo dhanna markaad arkaysa oynayso, naftiibaa guban oo iscunaysa. Allaahuma inii acuudu bika. Qalbigiibaa gubanaya. Allaahuma inii acuudu bika. Shaydaan, shaydaan waa forum. Marka aad salaada ka tagto oo aad Ilaahay ka furato oo aad Islaamka ka fogaato, waxaad guri jirkaagu u noqonayaa shaydaan. Shaydaankii ayaa kugu adeeganaya, waxaanad samaynaysaa wax kasta oo sinadu maxay tahay? Waa camalu shaydaan. Qof weynoo isqaawanaya maxay tahay? Waa camalu shaydaan. Maxaa ehelkaaga iyo Islaamka kaa dhex saaraya? Waa camalu shaydaan. Stormy abaayo macaanto, it's never too late. Remember, dadka asxaabta ugu adadkaa oo ugu magaca dheera oo jannada loo bishaareeyey, before that waxay ahaayeen dad gaalo ah. Stormy, waqti naftu kaa baxaysa Ilaahay baa og. Ama biyi ama baddii Abu Dhabi iskeli, ama baddii Middle East iskeli, ama baddii Kenya iskeli, ama Munga iyo maxay ay toy Bora Bora Beach iyo Mombasa Beach iyo meeshii la dhihi jiray Malindi iyo Lamu sii istaag, ama baadiyihii Kenya iyo Kenyaatiga iyo sijuudi saa u dhex wareeg, still nabad ma helaysid. Badda Ilaahay baa leh, barigana Ilaahay baa leh, Kenyana Ilaahay baa leh, meel walbana Ilaahay baa leh. Qof kuguu qaldamaa inta aan nafta halkaa ku imaanin, toobadkeen baa kuu furan. Ilaahay u soo noqo, Ilaahay u toobadkeen. Narcissistic ayaa tahay. You're a narcissistic mother. Hooyo narcissistic aa tahay. Me, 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 myself, me, myself, I, me, myself, I, me. Maalintaada hooyo noqotay is over. Maalintaasay lifekaagu isbedeshay. Every single thing aad samayso is affected caruurtaada. Wax kasta ood samaysaa carruurtaada ay affect garaynaysaa. Hooyaa tahay, ayeeyaa tahay, maxaad u fidinaysaa carruurta Soomaaliyeed? Maxaad ku fidinaysaa bulshada Soomaaliyeed? Maxaad u diraysaa adduunka? Hooyooyinka Soomaaliyeed waa noocan. No, we're not. Ma nihin, ma nihin hooyooyinka Soomaaliyeed noocan. Time baad haysataa aada naftaada kusoo ceshato, aada ubadkaaga diintaada kusoo ceshato, aada ubadkaaga kusoo ceshato, aada walaalaha iyo familigaaga kusoo ceshato, aada dhaqankaaga kusoo ceshato. Shalay waxaad igu tiri, Hooyadeed lama hadashiyo, hooyadeed kan lama ahan. Ballan baa kuugu qaadaya, anigu hooyaday ma ahane, faamiligay oo dhanna waan garab qabtay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ilaa haddaanan ummadda Soomaaliyeed garab qabanaya. Midda kale, Malyun, intaasoo lagu nimceeyey, hal sadaqadood bixisay. Waxaa la ii sheegay masaajid la dhisayabaa dahab ku dartay, waa base lacag ku bixisay, waxbaa la ii sheegay. Intaasaad ku jirtay YouTube, weli adoo leh sadaqadanaan qofkan miskiinka asii, hooyadan masaakiinta asii, qofkan indhoolaha sii, kuma arkin. Waa me, me, me. Waxaanan ilmahayga siiyey adoole kuma arkin. Waa me, myself, me, me, myself. Ay, anigaa la ii yeelay, anigaa la ii yiri, anigaa la ii yeelay, anigaa la ii yeelay, anigaa la ii dhimay, anigaa la xantay, anigaa la ii caayay, anigaa la ii kufsaday, anigaa la ii yeelay, anigaa la ii yiri, aniga, aniga, adiga, adiga ma ogi. Aaway wixii Ilaahay ibsulkaaga dhiga? Aniga, aniga may joogtaa? Adaa hooyo amaanta, adaa ayeeye ah. Maxaad ka tagaysaa caawa haddaad dhimato? Carruurta yareerayada dhashay sidaad u malaynaysaa inay dareemayaan? Siday dareemayaan? Kor bilisaad kaba isma dheera, laba hooyaynuna. Maxay dareemayaan carruurtaadu? Walaalo macaanto, Storm, soo noqo, Ilaahay u soo noqo. Wax kasta oo Stormi kaa tegay waad soo ceshan kartaa, ma garad? Aniga waxa weeyaan, aniga arrintu ma aha. Marka aan hadlayana dhinacyadaan fiiriya. Intaasaad waxaad rabta qasanayso shib. Waxaan isdhahayay, Ilaahay baan kuu baryay, Ilaahay uu soo hanuun, Ilaahay uu soo celi. Marka aad adoo cimrigaa joogto, ciro joogtid, bad influence baad carruurta Soomaaliyeed u tahay, ood gabdhaha Soomaaliyeed u tahay, ood dhallinyarada Soomaaliyeed u tahay, ood hooyooyinka Soomaaliyeed u tahay, ood bulshada Soomaaliyeed u tahay. Waxaad noqotay boog ku taalla bulshada Soomaaliyeed. Dhigitaanka dharka markaad iska dhigto in lagu ducaynayo, laguma ducaynayo, qof walba uu ku habaaraya. Haw, carruurtaad dhashay siday dareemayaan? Siday dareemayaan? Siday dareemayaan carruurtaad dhashay? Inta aad nooshahay, go back, Ilaahayna u noqo, ehelkaagana u noqo. Ilaahay noloshaadii oo dhan Minneapolis baxalaa la iga soo sheeg. Allah kuu nimceeyey. Waa run, shalaysaad sheegaysa naag shaqaysataad ahayd, naag hanta haysataad ahayd, naag awlaad haysataad ahayd, naag guur soo guursatay baad ahayd. Nimcadii Alle markuu Ilaahay inta hooyo fiiri maanta ilmo ku sakaraadays, inta hooyo Soomaaliya joogta, ceelna u qodnayn, ciduna u maqnayn. Markaasaa Ilaahay intuu ku fadli yeelay oo ku karaameeyo, halkaa ku keenay meeshaad dadka caawin lahayd, ayaad noqotay dameer dharagtay, Stormiye. Markaasaa markaad dharagtay Ilaahay dadku sii, gabdhahan Ilaahay hal cunugna siin, saqiir iyo kabiir toona, oo haddana ku iimaan qabo, Ilaahay ku taqwaysanaya, oo Afrika joogo ku gaajaysa. Gabdhaha indhoolayaala, gabdho ayaa intay shan iyo lix dhaleen gaajo iyo waxay siiyaan oy gaajo uga dhimanaya. Stormi, intaad istaagi lahayd ood il gabdhaha caawin lahayd, ood maalin walba inta sadaqada carruurtayada ka qaadnaa dadka siinaa, aad carruurtaada sadaqada bixiya dhibari lahayd, ood qof aqli badan baa tahay, aqligaaga aad u isticmaali lahayd goodway iyo wanaag, ayaad aqligaaga waxaad ku samaysay. Aqligaaga, aqliga Alla ku siiyo ka kuugu xuni waa ka aad nafsadaad leedahay ku baabi'iso. Stormi, aqligaagu hadduu adiga ku baabi'iyo oo naftaada baabi'iyo oo diintaada baabi'iyo oo carruurtaada baabi'iyo oo eelkaaga baabi'iyo oo dhaqankaagii iyo iimaankaagii baabi'iyo, Stormiyey, aqli maahan, aqligaasi waa doqonnimo. Stormi, I know inaad soo caynaysid. Wax badan baan ku arkay adoo gabdho yaryar saaran oo gabdhaha yaryare ama heesa ama miidiyaha ku jira baba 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 saaran. Stormi, markaad caayayso, markaad sheekaynaysana, waxaad ka sheekaysaa cawrada bini aadmiga. Shalay waan ku arkay, waxaad idhahaysa afkaadiya kanaa isku eg. Afkayga is a beautiful things, ma garat? Aad iyo aad buu afkayga u qurux badan yahay, soo ma garanin? Ilka aada u qurux badanna waan leeyahay, soo ma garanin? Ilkahayga iyo afkaygana bulshada Soomaaliyeed baa ku jawaabtay waxaan ku sheego ama qofka aan ahay, soo ma garanin? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jirkayguna waa hooyo, waan ku Ilaahay baan uga xamdi naqay, Ilaahay baana million times uga shukriya noloshayda. Malyan wax kasta.
Stormy, wax kastoo kaa tagay waad soo ceshan kartaa. Waxaad leedahay maamanimaa la iiga tagay, maamanimaa la iiri. Stormiyey, maamanimadu afka maahan, maamanimadu waa inaad maamo u ekaato. Stormy, media markaan soo fariisanayo, anigu cidiyahayga waa kuwaasa. Maantao dhan baan weel dhaqay, oon wax dhaqay, oon wax qabanay, oon u karinay, oo u kelin garaynay. Stormy, ama cirtag ama dhultag ayeeyaa ta, ama cirtag ama dhultag hooyaa ta. Ma igarat, Stormy? Wixii Ilaahay kuu abuuray waxaan ahayn haddaad damcda inaad iska dhigto, masiibaa kugu dhacaysa. Stormy, waxaan ka fiirsanayay Maraykan, waddanka aad baasaboorkiisa haysato. Dad baa waxay dheheen waxaan iska dhigaynaa, niman baa waxay dheheen naagaan iska dhigaynaa. Wixii oo dhan bay ruf iska siiyeen. Stormiyey, cabaar markay joogeen bay wixii la qaraareedeen oo la xumaadeen oo xanuun iyo dhibba ku noqdeen. Stormy, haddana waxaan arkay ayagayoo leh waa ka shanlaayay, waxaygi inaan soo ceshto ayaan rabaa. Adiguna timahaaga quruxda badnaa ruf, diintaada quruxda badnayd ruf, caruurtaada quruxda badnayd ruf, dhaqan dharkaagii quruxda badnaa ruf. Markaasaad markii wixii oo dhan markaad iska dhigtay baad qarqar iyo cabsi iyo gariir iyo waxaa ku gashay iyo lonelyga cidladii aad dareentay. Markaasaad intaad soo orday baad naftii way baqda. Naftaanu waxay wax ku tahay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Naftu geedna keligiis ma taagnaan karo. Naftu waxay wax ku tahay waa wehelka, waa dadka, waa walaalka, waa awlaadda, waa ehelka, waa bulshada Soomaaliyeedaad ku dhex tiirsan tahay. Saad u wadood lahayd, Stormiyay, Stormy Daniel baa noqonaya, maxay ahayd, saad u lahayd yaad, Stormiyay, baa nafti baqd. Markaasay naftii gariirta, markaasay nafti homeless noqotay. Caradii Allah ku dhacday. Ilaahay qabashadiisu waa adagta. Haddeer dharkaa iska dhigan haddana oo hayswaalino, haddana macataba soo xirani. Anigu diinta maliya, Ilaahay baa leh. Stormiyay, markaasaad intaad factory yaad baddii Middle East shub isku siisay oo qalbigii iyo maskaxdiisiba baa gubanayo, dab Ilaahay ku shiday oo yaa qaboojin kara? Ma badda intii la galoo laga soo baxo Ilaahay looguma dhawaanayo. Ilaahay in la cibaadaystaa loogu dhawaanayo. Caruurtiina in loo tago, hooya raalli noqda la dhaho, oo la ishagaajiyo oo la sameeyo meel inta la dego, hooyanimo iyo ayayanimo loo diyaar garoobo ayay kusoo noqonaysaa. Storm abaayo, Ilaahay u noqo. Baddaanaad hadba shub isku siinaysay iyo hadba baddii Bambaasood shub isku siinaysay. Waagii waa ahayn anigu aan aadi jiray, waagaan Bambaaso dhoofka ka raadinayay, aan baddaan geli jiray, maxay ahaytoy? Waxaa weeyaan, abaayo Stormy, waad soo aragtay, adaa iiga waroog wuxuu waxay yihiin. Soo ma garan? Anigu waxaa fiican dharagtu inay kuu dambayso sidaydoo kale oo gaajada iyo dhibka kuu horeeyo, markaasaad Ilaahay ugu xamdi naqaysaa. Adiga laakiin jira ashuun ashuun ku weynaaday baadayd. Saad walaal iyo nimco iyo awlaad iyo guur iyo markii saa loo qaxayba aad Maraykan u timid ood nimco saas u fashuuqsanaysay ood nimco saa ugu jirtay. Ma businessba, 4x4 gaari, nimco, awlaad, guur, sagaal wiiloo walaala, nimco, dhalasho wanaagsan. Stormiyay, wixii oo dhan markaasaa tiri Ilaahayow ii sheeg. Qolo waxaa la yiri, qoladanaad caruurta u dhashay, caruurtaada mid ka mid u yahay ayaa waxay tiri baa la yiri, Stormiyay, waxay tiri baa la yiri, caafimaad baana degay, Ilaahu cudur noo keen, oo dharag baana rogtay, Ilaahu abaar noo keen, oo nabad baana rogtay, Ilaahu colaad noo keen. Adigu wax walba waxay tiri baa la yiri, nabad baana rogtay, Ilaahu cudur noo keen. Wax ciyaar bay habeenka ku tashteen oo waxay ku tarteen baa la yiri, waa qoladii ahayd haddaanan qolo ku foognayn, haddaanan dhiig faraha gelin, walle waanaan fadhiyi karin. Hadda Stormiyay, markii nimcadii baa lagu hormaray, ilaan adoon dhibba soo arkin baad saa usoo dhex gashay Maraykan. Markaad dharagtayoo sidii maamo Soomaaliya kaliyaha ka cayishay, meeshaad dadkaad baa dadkaad ka hilma, dadkaad diintii Ilaahayga ku abuuroo nimcada ku siiyaad hilmaantay, oo dadkii ku dhalay aad hilmaantay, oo hooyo inaad ahayd iyo ayeeyo inaad ahayd intii waa hilmaantay. Storm, markaasaad usoo jeensatay inaad diintii Ilaahay iyo islaamnimadii iyo dhaqankaagii aad soo laqdo. Maxaad ka qaadaa haddi? Markaasaad hadba nafta inta gariirtay cabsataad baad shab warbad xaggee lagu ark.
Baddu ma dhaqayso, bad baan dhaqayn, swimming pool baan dhaqayn. Qalbiga waxa qaboojiya waxa weeyaan waa waxa saxdaa inaad samaysato, Ilaahayga ku qalqay u noqoto, iimaan samaysato, diin samaysato, kitaabkaagii u noqoto, salaadaadii u tukato ku noqoto, asturaadaadii u noqoto, Ilaahay cafis weydiisato, awlaadaada cafis weydiisato, adiguna naftaada cafiso, reerkaagina cafis weydiisato. Bulshada Soomaaliyeedna qof walba aad ku barido: "War waa dambaabay, waana kasoo noqday, nimayow, xumaanta waa ka baxaya, halayga bixbixiy." Stormy daqsigu caanuhu dabaal ku bartay madalaqii rafoodka kulula. Maalmaha soo socdoo dhan waan ku waaninayaa, waxaan ugala hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdhaba leh. Gaalada waxay tiraahdaa, In order to know where you going, you have to know where you come from." Dhalinyarada Soomaaliyeed, dad Soomaaliyaana, dad Muslinaana, dad bini aadmi oo Ilaahay abuurtaana, dhagaxna meel dheer, dhaguna meel dhow. Qof walbow, marka aad yar tahay ha samaynin qalad aad ka shanlayn doonto. Marka aad ku dayasho qof ku dayanaysidna, ku dayo qof bini aadmiya oo aad wax ka faa'iidayso, horumar. Stormy haddii aad daba orodo, Stormy baad adna noqonaysaa. End of the dayna badihii badaha adduunka ku yaalaad marba dhex isgelin. Kulaylka iyo naftaada aad la dagaalamaysid iyo emotional issue aadan xallin karin, naftaadii jirkaagiibaa isdagaalaya. What have I done? What have I done? What have I done? Ma garat? Hadhowti Stormy sideedii ayaad ku dambaynaysaa. Haddii aad rabtiin inaad sidii Stormy diin la-aan, dhaqan la-aan, awlaad la-aan, family la-aan aad halkaa u taagnaatiin, adoo cimri joogto, ciradii dhala xiran, Stormy daba orod. Haddii kaleetana culimada Ilaahay, dadka diinta leh, dhalinyarada sharafta leh, dadka dhaqanka leh, qof walbow, human beingku wuxuu u baahan yahay diinta. Diintu waa maskaxda, cuntada maskaxda waa diinta iyo spiritual iyo believing of Allah iyo salaada iyo cibaadada iyo tawxiidka. Calooshana iyo jirkana waxa u daawaa cuntada la geliyo cuntada ah. Hadday tanu maskaxdu eber tahay, jirku shaqadiisa waxba ma qabanayo, waayo jirkan maskaxdaa kantaroosh, ma garat? Marka waxa weeyaan, haddii jirku aad gaajoodana, maskaxdu wax badan ma qabanayso. Marka labaduba waa inaad jirkaaga iyo calooshaada, maskaxdaadaba aad cunto siisaa ood dhistaa. Midna ha hilmaami, labaduba waa isla shaqaynayaan. Xaqa Allahana waafajiyo, iimaanka Allahana waafajiyo, Allahana hanuuniyo, Ilaahay hana hadeeyo. Walaasha Stormy, Allah kusoo hanuuniyo, Allah kusoo xafido. Ana I hope inaad waanadayda wax ku qaadatid haddii aad diyaar u tahay. Adaa isku adigaa dam dam habar habar loo waayo, waa habaar adaa tiri. Wax badan baad gabar yaroo masaakiina soo cunto, dhalinyaro oo boodboodaysa. Qofku dhalinyaro markuu yahay, dhalinyaradu qalad inay samayso waa normal, laakiin aniga iyo adigoo kale, habraha 50-ka sano kor u dhaafoo 60-kay ku socdaa, waxa weeyaan aqli inoo dhimano inagu soo kordhaya ma jirto. Marka haddii aada go-aansato in aad sii wado ood sii wado, anigu iyo adiga, anigu ma ihi musqul, ma garat? Ma ihi musqul, mana noqonayo, ma garat? Public washroomna haddaad tiraahdo, bulshadun baa kala saaraysa public washroom qofkii ah iyo wixii u eg dhaqankiisu, bulshadaa kala saarayso. I love you, sister. I hope inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo. I hope inaad waanadeeda wax ku qaadato. Take care. Maxay ahayd Stormy? If you wanna play a game with me, wrong person baad la ciyaarta. Buugaag dhan baan kuu qoro, kuu diyaariyey, ma garat? On his up every single day aan diyaaru ahay inaan bulshada aan ka wooran gareeyoon uga digo godka aad ku dhacday inaanay ku dhicin. Adigana fariintan kaaga tagayo ugu dambaysa: god haddaad ku dhacdo, layskuma sii adkeeyo, laguma sii dhex jiro. Godka saad uga soo bixi lahayd ayaa looga sameeya. God baad ku dhacday, waxaanad uga soo bixi kartaa Ilaahayga ku qalqay inaad u soo noqoto. Wax kasta oo kaa dhumay, you can get back. Kartideeda iyo dadnimadeeda yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah kusoo hanuuniya, Allah kusoo.